Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan maanta waxaa marti ugu ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacad ku taala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Professor Samatar, kusoo dhawo Telefishinka Universal.
Deeq, waad mahadsantahay.
Xaaladda uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay, gaar ahaan Muqdisho iyo Baydhabo, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi waxa weeye, Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay, ismaqal bay u baahan tahay, wada jir bay u baahan tahay. Marka waxyaabaha ka socda magaalada Baydhaba ee gaar ahaan dad fara badan iminka ku dhinteen iyo nin xildhibaanihii, waxa weeyaan hoog Soomaaliyeed waaye. Ismaandhaafka dowladda iyo baarlamaanka ka dhex taagan waa dhiilo Soomaaliyeed waaye. Marka dadka madaxdii ama baarlamaan ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan ama gobol ha ahaadaan, in aayaha laga fikiro ee aan laga fikirin shakhsiya siyaasiya iyo qof dan gaara ole, ama madax ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaane, in waxaa la meel dhigo. Adduunka maanta waxaa ka socda ina ka og. Marka dhiilo ayaanu arkaa walaal waxa meelayogaa ka taagan.
Arrinta marka Baydhabo dhimasho iyo dhibaato xoog badan iyo rabshado ayaa ka socda. Arrintaasi sida ay ku bilaabatay waad la socotaa. Ma laga baaqsan karay? Yaase mas-uuliyaddaas iska leh?
Waxaan isleeyahay wax Ilaahay soo rogay mooyaane wax kastoo bini aadamkeenu waa laga baaqsan karaa walaal. Sida looga baaqsanayaana waxa weeye had iyo jeer inuu miyirku taliyo ee maaha shucuurtu inay taliso ma aha. Marka waxaan qabaa markii maalan Sheekh Mukhtaar Robow uu ka soo baxsaday Shabaabka, uu dowladda isku dhiibay, waa la soo dhoweeyey, waa la dejiyey, waa la ciseeyey. Shuruud laguma xidhin oo lama odhan 5 sannadood ama 3 sannadood ama 4 sannadood waxyaabaha caynkaas ee waddanka gudihiisa ee aan Shabaab ku jirin ma samayn kartid. Waxaa la yidhi qof muwaadina oo xor ah ayaa tahay, qayb ka qaado. Dowladduna waxoogaa way siisay si uu dego magaalada. Markii dambena go'aan buu gaadhay. Marka hadday dowladdu ka daaca tahay waxa meesha ka socda, waxay samayn kari lahayd waxa weeyaan dadka imanaya ee Shabaab ka soo goosanaya in shuruuc iyo shuruud loo dhigo oo la yidhaaho waxay samayn karayaan iyo waxayna samayn karayn ilaa muddo, laakiinse xuquuqdooda wadaninimo la ogolaado. Taasi horta dowladdu khalad bay markii hore ku gashay oo kamay baaraan degin waxa iyo waxa keenay uun. Robow waa nin magac leh, nin weyn buu ahaa, magac ku raadsada, durmaanka u tuma ayay ka noqotay. Waa la sii daayey, Baydhabuu tegey, sharcigii buu maray, cod buu helay, xisbigiisii iyo dadkii la socday sidii jidku ahaa ayuu maray. Cid muu khasbin, cid muu handidin. Markaa waxay ahayd wixii dowladdu markii hore ay garan weyday, maxaa maanta garansiiyey in la dhaho weeyaan. Marka waxay ahayd labaduba inay ummadda dartood u tanaasulaan runtii. Dowladduna ha iska dhaafto gobollada inay doonayso inay iyadu maamulato, sharciga inay ku socoto, gobolladuna sharciga ku socdaan. Marka waxaan isleeyahay jugta hore dowladda ayaa ku khaldan. Siday ugu khaldan tahayna waxa weeyaan iyadoon sharci ku fudin iminka way xukmaan maxkamadii sare iyakaa iska haysta, dowladda haysata. Baarlamaanka nin bay keensadeen oo waa kuwii ninkii Jawaari meesha laga saaray. Marka waxay ahayd in maxkamad haddii ninkan lasoo taagayo loo leeyahay waxbuu jebiyey, maxkamad la keeno. In ciidan halkaa loo dirana may ahayn, ciidan kalena loo ayeedsado. Marka waxaan isleeyahay 90% dhibta maanta meeshaa ka dhacday dowladda Xamar joogta ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka madax yihiin ayaa mas-uulka awaalka dhimashadaana iyakaa ka mas-uula.
Sidoo kale taageerayaasha Mukhtaar Robow iyagoo naftarkooda waxay ka sameeyeen magaalada Baydhabo rabshado iyo banaanbaxyo. Iyagoo naftarkooda soo lama dhigi karo eedda qayb ay ka leeyihiin?
Waxa weeyaan distoorkii ugu horreeyey Soomaali samaysatay ee dadka u codeeyeen iyo koo hore mid qura ay dhacday weli waa 61-kii kii loo codeeyey. Kaasi wuxuu siinayaa wadaniyiinta inay ka hadli karaan aayahooga, inay mudaaharaadi karaan, laakiinse mudaaharaad nabad leh oon rabshad iyo waxba lahayn inuu noqdo. Marka waxa weeyaan haddii dadka mudaaharaadaya oo dhalinyar u badan hadday wax jebinayaan, in loola dhaqmo si wadaninnimo ah oo xataa suntan dadka ka ilmaysiisa haddii lagu daadiyo, taasaa ka adag. Laakiinse taangiyo iyo rasaas nool in lagu garaaco Soomaali xaaraan bay ka tahay walaal.
Ciidamada Itoobiyaanka ayaa qayb weyn ka qaatay soo qabashada Mukhtaar Robow. Sideed u aragtaa adi arrintaas?
Wallaahi waa arrin qariiba oo dadku aada uga hadlayaan. Waxaan qabaa arrinta iyada ah ismalihi ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo maamulkiisa ku hareereysan, Doctor Axmed, inay runtii arrintaa amar ku bixiyeen. Yaabitaan bay noqon doontaa. U malayn maayo inay xaggaa ka socoto, waayo dowladda Itoobiya waxyaabaha ay samaysay iyo gaar ahaan dadka Oroomada ee soo jeestay waxay sameeyeen waxaa ka mid ah ay dowladduna ka horkacday wax allaaliya waxay mucaarad ahaan jiray Itoobiya mucaarad ku ahaa, xataa qaar argagixiso lagu sheegayo oo Oromo Liberation Front iyo Ogaden Liberation Front iyo qaar kale ay ka mid yihiin, waa la soo wada dhaweeyey. Si aanad malaynayn ayaa Addis Ababa loogu soo dhaweeyey markay garoonka diyaaradaha ka soo degeen. Marka waxa weeye, kaalaya ayaa la yidhi, waddankiinii ka qayb qaata, dembiyadii hore haynu iska ilowno, dowladda iyo ininku had kala sheeganayseen. Waxaa laga dhigay gabadh mucaaradka ka mid ah ayaa madax uu ra'iisul wasaaruhu uga dhigay guddiga doorashooyinka ee Itoobiya. Marka waxaan isleeyahay maskaxda keentay in dadka Itoobiyaanka ee mucaaradka ee argagixisada lagu sheegayey, maskaxda keentay in la soo dhaweeyo oo xor laga dhigo, u malayn maayo inay keenayso annaka Soomaali haddaanu nahay kuwa iyagii naga fallaagoobay haddaanu soo dhaweynayno si nabad hay uga dhacdo waddanka, in dowladda Itoobiya ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay in odhanayso mee hala qanjiidhiyo. Marka isma yeelan karaan waxa Itoobiya ka socday mucaaridka sida loo soo dhaweynayo iyo teena ood moodaysid mucaaridkii caynka ahaa in la fogeynayo, walaal. Marka waxaan isleeyahay ciidanka Itoobiya ka qayb qaatay u malayn maayo inuu amar ka sito dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxay u baahan tahay inay arrintaa caddayso iyo in kale, walaal.
Yaad u malaynaysaa marka inay amar ka soo qaateen?
Well, ciidamada Itoobiya waddanka jooga qaarkood sharci la'aan ku jooga, qaarkoodna sharci ku jooga, oo sharci waxaan ujeedaa AMISOMta hoos jooga. Waxa weeyaan awalba way iska ugaadhsan jireen oo ninkii maxaa la odhan jiray waaga dhaweyd Itoobiya hay qabatee Soomaali u talin jiray, magaciisa ay ka baxsaday, korneylka sheegan jiray.
Gabre.
Gabre wuu iska shaqaysan jiray, waxay dowladdu soo waxba ku darsan jiray. Marka inay tii tahay un baan u malaynayaa weli, walaal.
Mukhtaar Robow, sidaad aragtay ama dadka Soomaalida wada arkeen, taageerayaal fara badan ayuu ku leeyahay Koonfur Galbeed. Hadda isagana wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Halkee ayaa isleedahay wuu ku dambeyn doonaa Mukhtaar Robow?
Wallaahi waxa weeye Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waan ka toobad keenay dembigiihan dadka Soomaaliyeed ka galay, ya inay Soomaali xorowdana diyaar baanu ahay, inaan qaybteeda ka qaatana diyaar baanu ahay. Marka waxaan isleeyahay dowladdu khaladka inay khalad kale kusii darto ma aha runtii. Laba khalad sax ma keenaan. Damac dowladda dhexe hay leedahay doonayso gobollada inay iyadu doonayso siday doonayso u maamulo, sidii sharciga ahaan loo maamulina wanaag u soo wadaa ma jiro. Waxaan odhan lahaa doorashada dib ha loo dhigo, siday dadka reer Baydhabo iyo gobolkaa degan intiisa badan u guuxayaan hadeertoole. Nabadda ha lasoo dabaalo, ciidamada ha laga qaado, Roobona nasiibkiisa ha ka qaado inuu ku guulaystay iyo in kale. Ilaan isagu muu xukumi jirin meeshan, isagu muu soo abaabulin oo muu keenin guddiga doorashada, kuwa codaynaya isagu muu keenin. Marka waxaasoo dhan haddayna qanacsanayn dee badin maayo. Marka waxaan isleeyahay khalad yaan khalad kale iyo dhiilo kale lagu sii darina, inta lasoo sii daayo la dhaho meeshaadii tag, ka qaybgal, laakiinse sharciga qaranka u yaala iyo ka gobolka u yaala ayaad ku dhaqmaa sidaas sida qof walba, walaal.
Ugu dambeyntii marka, arrimaha Baydhabo maxaa lagu xallin karaa, arrinta Koonfur Galbeed, doorashada iyo weliba rabshadahaba?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii Roobow lasoo sii daayo oo la dhaho khaladkii hanu galnayna Soomaali hanoo dembi dhaafto, haddaanu nahay dowladda dhexe, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadka ka hoos shaqeeya ee meesha national security-ga jooga, oy dib uga gurtaan, waxaan isleeyahay dadku way degi doonaan. Dadku hadday degaanna markaa dood ayaa imanaysa. Meeshii hadal lagu xalin lahaa rasaas yaan la keenin, waayo rasaas halkay Soomaali dhigtay waynu arkanaa. Marka waxaan isleeyahay in dowladdu dib uga noqoto. Bini aadam kastaba wuu khaldami karaa, waanu khaldanay, waxbaa dhacay, raalli ha la ahaado, doorashadu si xalaal leh ha u socoto in la dhaho. Marka waxay caddayn doontaa hadalka dowladdu hay sheegayso hadday ficilkaa ku darto wax weyn oo sida ayaa dowladda u kordhi doona. Hadday se tan kusii adkaysato iyadoon maxkamad sharci ka soo qaadin, iyadoon waxba ka soo qaadin, inay dad xidhxidho dadna ku laayaan meeshaasi, wixii Soomaalidu hay tuhmaysay ee dowladda laga tuhmayey hadalkeega iyo ficilkeeguna isku mid ahayn ayaa dhaboobasa, walaal.
Dhinaca Muqdisho aan ku bilaawno dhanka mooshinka. Sida mooshinka loo gudbiyey sax miyuu ahaa mise wax sharciga dabamarsan?
Wallaahi marka distoorka eegtid iyo kii ka horreysaba, horta distoorkan qabyadii ee muddada badan qabyada ahaa, waxa weeyaan iminka labadaa sannadood ee dowladdan cusub ee joogta in la dhammaystirahayd oo loo gudbo markii dadka laga gadi lahaa ee dadka kana codkooga la maqli lahaa ee la odhan lahaa maxay inala tahay, qodob qodob loo raaci lahaa. Isaga halkaasaa la iska barbarmaray. Marka waxaan isleeyahay xaq ayay baarlamaanku u leeyihiin inay mooshin dowladda ka keenaan, inay mooshin madaxweynaha ka keenaan iyo ciddii kala lacaana maashaba. Waxa weeyaan markaa iminka markuu ra'iisul baarlamaanku qabtay ee qolada kale ka hooseysaana hay diiday, waxay ahayd in la dhaho baarlamaankii oo dhan haynu isla eegno inuu sharcigii waafaqsan yahay waxaan la keenay iyo in kale, intaan dood kaleba la gelin. Laakiinse qola inay tidhaahdo oo dowladdu hay wadataa waanu laalnay, ra'iisul baarlamaankiina uu leeyahay waanu qabanay, waxay ku tusaysaa baarlamaanka qudhiisa ama mucaarid ahaawe ama mucaafid ahaawe inayna xalaal ka muuqan runtii labadoodaba.
Bal ka waran marka habdhaqanka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, sidaada aad ka dhawaajisay oo khilaafkooda bannaanka yaalo?
Waxa weeye, bal ka waran, waxaa jira madaxweynea jira waddanka, ra'iisul wasaaraa jira, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jira. Ra'iisul wasaaruhu hadduu ku gacan saydho, ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadduu ku gacan saydho ra'iisul wasaaraha, waxaa la odhanayaa dee sharci maaha, iska soco. Marka raggan baarlamaanka, labadan qof ee baarlamaanka ee Mursal ku xiga, waxa weeyaan inay iyaku madaxnimadiisa taabagalaan ya wixii khalad u Mursal galayana dee waxa baarlamaankii oo dhan baa u jooga. Laakiinse inay iyaku ka garab hadlaan waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ra'iisul wasaarihii ka garab hadlaya, taasina umay dul qaadan kareen baan qabaa anigu. Markaa ra'iisul guddoomiye ku-xigeeyayaashu way khaldan yihiin walaal.
Haddii aan u noqdo marka nuxurka mooshinka, xildhibaanada qaar waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu galay khiyaano qaran, halka kuwa kalena ay leeyihiin xildhibaanadaasi waa faa'iido doon oo lacag bay doonayaan. Bal ka waran, maxaad ku qeexi lahayd asalka mooshinkan dhanka uu jiraba?
Horta waxa weeye, waagii doorashadu dhacaysa anigii guddida madaxda ka ahaa ee anshaxa la odhan jiray, waxa weeye qolada dowladda noqotay iminka iyo kuwii ka horreeyaba lacagtuba lacag iyo musuq maasuq ayaa socday. Xalaali way yar tahay, waa dhif iyo naadir meesha waxaa jira. Hadday ku yidhaahaan xalaal baanu nahay, dee taariikhdoodii hore hadlasa, kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa u sii jeedaba. Marka waxaan isleeyahay haddii ay leeyihiin khayaamo qaran buu galay, waa dacwad weeye, waa xan af Ingiriiska lagu yidhaaho waxbaa la sheegaya, lama se caddayn, soo maad garan. Marka in baarlamaanku uu yidhaaho waxan iyo waxan in laga wada hadlo intaan codayn, waxani ma sax yihiin, in garyaqaana heer sare ah loo yeedho oo la yidhaaho waxan waanu ku dacweynaa, waxaa lasoo sheego. Haddii markaa baarlamaanku uu arko waxan inuu sharci yahay, ya dabeedna in la gudbiyo, doodii loo gudbiyo, markaasaa kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa la socdaba hay ka hadli karaan amuurtan. Intaan meeshiiba la gaadhin farsamo xumo darteed ayaa qalalaas u bilaabmaya walaal.
Arrinta baarlamaanka waxay kasoo bilaabatay guddigii maaliyadda iyo la xisaabtanka ay la yimaadeen. Laba arrin ayaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Hantida ay sheegayaan ma maqan tahay? Hanaanka ay warbixinta u sheegeen sax miya?
Waxa weeye waddanka inuu musuq maasuq ka jiro dhallaanka Xamar jooga iyo kuwa Baydhabo joogaba way ogyihiin. In la gato wax way ogyihiin. Marka indha sarcaad in la inoo dhigo la yidhaaho ma jiraan waxaasi, waxa weeyaan dad weyn oo ummad dhana ma qabato. Marka waxaan qabaa waxa weeye haddii wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi wixii han u sheegay iyo wixii buugaagtu lahayd wax ka baxsan bay sameeyeen, laakiinse wasiirkuna wuxuu ku khaldan yahay waxa weeye waxa maaliyadda soo gala waa waxa officialka ee rasmiga ah. Lacag fara badan oo kale ayaa waddanka soo gasha oo kiishash lagu keenaa, aynu ognahay tii waxa ka mid ahayd doorashada lagu galay. Marka isagu midna wuu ku saxsan yahay, waxa weeye ani wixii ummaddu ii dhiibatay waa kana ka hadla, waxa kale cid kale waa in lagala xisaabtamaa. Marka guddigu taa wuu ku khaldanaa. Waxa weeye markaa in wixii la dabagalo si loo saxo, laakiinse dowladduna hay tidhaahdo ma jirto. Markaa intay soo miineeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay idhaahdaan guddigii waanu kala dirnay, waa sharci darro waaye. Baarlamaankaa kala diri karee, laba qof ma kala diri karaan.
Marka waxa weeye in waxaa la dabagalo, si rasmiya loo dabagalo haddii xalaal la rabo weeye. Laakiinse kutiri kuteenta hadday labaduba ku socdaan, waxa weeye midkoodna uma jeedo xal Soomaaliyeed in la helo, walaal.
Maxay kula tahay in lagu xaliyo arrintani? Ma baarlamaanka iyo sharciga in lagu kala baxo mise banaanka?
Horta waxa weeye Ilaahay bannaan inama badin oo de waa dagaal bannaan. Waxa weeye maxkamadihii ma dhisna. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa waxaa ka mid ahayd guddigii sharciga, adeega sharciga in la dhiso, dabadeedna maxkamadii distooriga ahayd in la dhiso, uu keeno, uu dowladdu soo mariso, uu baarlamaanku ka doodo oo la ansixiyo. Wixii waa laga seexday. Waxa weeye markaasi haddii la leeyahay arrinta baarlamaanka, waxa weeye horta dee ninka guddoomiyaha dowladda ayaa keensatay, oo dood hore waynakii ka yeelanay markii Jawaari laga qaadiyay meesha. Laakiinse haddii ay la shaqaysan kari laayihiin kuwii hay keensadeen, ma waxay la shaqayn doonaan dad madax bannaan oo kale la shaqayn doonaan weeyaan su-aashu? Waa maya waaye. Marka Mursal waa loo sad kordhiyo inuu yidhaaho dowladdu ha ka joogjiso faragelintay ku hayso Baydhabo iyo doorashadaasi, wuu ku saxsan yahay. Ta labaadna waxa weeye in uu xafiiskiisii ku shaqaysto oo u yimaadaan dadka baarlamaanka ku jira ee naa'ibiintii, mudanayaasha baarlamaanka, xildhibaanadu inuu yimaadaan waa xaq buu u leeyahay, sida madaxweynuhu xaq ugu leeyahay, ra'iisul wasaare xaq ugu leeyahay. In albaabada loo xidho oo loo diido xildhibaanadii inay u yimaadaan, uu naftiisii u baqdo, uu la cararo, meel kale tago, waxay ku tusaysaa waxa weeye hanaankii iyo hufnaantii dowlad Soomaaliyeed laga rabay Villa Soomaaliya, ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqotee, ma jirto. Marka in xildhibaan u socda baarlamaankii u socda ama guddoomiyihii doonaya inuu arko, gurigiisana uu ka haysto martiqaad, la yidhaaho askartu hay tidhaaho jaantaa rogane naga noqo, amarkana meel kale laga soo siinayo, waxa ku tusaysaa arrintan la yidhaaho national security-ga ama badbaadada qaranka, soo mahay? Waxa weeye in ay noqotay wax la siyaasadeeyey. Haddii markaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku doodayaan in la dhiso arkaan qarannimo oo madax bannaan oo u adeegaysa ummadda, ciddii doonaysaa madaxa noqotee, waxay ka faleen ay ku samaynayaan ra'iisul baarlamaanka, taasi ma dhisaso. Ta kalena waxa weeye Mursal ninka guddoomiyaha ah waxa la quman isagaa ugu waayeelsan meesha. Ya waxa weeye shikina waa laga qabo in meesha la keensaday ayaa laga qabay. Marka inuu u dhaqmo sidii qof waayeela oo ka duwan waxan kale oo dhan ayaa muhiima. Shalay siduu u hadlayna si miisaan leh ayay hayd. Marka haddaynu soo gabagabayno arrintaas, waxa weeye Mursal iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dad bay ka mas'uul yihiin. Ya dadkaasina waa kuwa Baydhabo ku nool iyo Kismaayo ku nool iyo Saylac ku nool iyo Boosaas iyo inta udhaxaysa ku nool. Ficiltan yaroo hoose oo siyaasiya oo lagu raadinayo sidii loogu soo noqon lahaa meesha ayaa qarannimada horena u dishay, maantana ha raatiyeysa. Haddii markaa qolada baarlamaanka dacwadahoogii ay ku leeyihiin, waa inay soo bandhigaan, dowladduna waa inay ixtiraamtaa. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan dilaaliin ayaa arkaantii Soomaali dowladnimadeedu lahayd, dilaaliin ayaa haysata. Ilaa dilaaliintaa Soomaali iska qabatana, waxa weeyaan Maka Mukarama dowladnimadeenu dhaafi mayso, walaal.
Sidaad ka warqabto, dowladda waxay sheegtaa oo mar walba ay ku celcelisaa in ay wasiirada iyo shaqaalaha dowladda ay la xisaabtamayso. Madaxda sare ee dalka yaa la xisaabtamay iyaga?
Wallaahi waa su'aal qiimo badan oo maalin walba taagan weeyaan. Markii madaxweynaha baarlamaanka uu ka soo baxay la doortay, waxyaabuhu ku taamayay taasaa ka mid ahayd. Ra'iisul wasaarahana barnaamijkiisa ayaaba sidaa ahaa in hay noqoto. Wuxuu ku halqabsanayay Aadan Cabdulle, Allah yarxame, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ku halqabsanayay, waliba gaar ahaan Cabdirasaaq buu ku halqabsanayay. Uu kelmadahu isticmaalo ra'iisul wasaare waxaa ka mid ah karti iyo hufnaan. Waxa weeye waa wax la soo dhoweeyo iyo hadal qiimo badan waayo. Hadalkii ficilma loo rogaya waayo. Marka hadduu ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu sidaa leeyihiin, kow waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa inuu ka toobad keeno lacagtii uu bixiyey markii la dooranayay. Waa xaqiiq taasi, lagamana baxsan karo. Taasi waa ta koowaad. Ra'iisul wasaaruhuna waxa weeyaan ballantii ummadda uu ka galay Ee ahaa wasiir kasta, isagana ha ahaatee, inuu soo bandhigo wuxuu hanti leeyahay iyo maalintuu ka tegayo loo ogaado waxa uu haysto, inay faraq weyn u dhexeeyaan iyo in kale. 2 sannadood ayay dowladnimadaasi maraysaa, welina cid iyo kala xisaabtantay oo wixii hadalkiisii keentay ma ayan jiro. Markaa ra-iisul wasaaruhu ha soo caddeeyo goorta uu samayn doono. 2 sannadood baa ka soo wareegtay. Wixii uu sheegayay maalintii ra-iisul wasaarenimada laga dhigay in wax walba caddaan u noqon doonto, isaga lasoo dhigo, madaxweynaha lasoo dhigo, wasiiradoo dhan, baarlamaankoo dhan, qof walba uu soo caddeeyo hanti waxa uu leeyahay. Ma 2 sannadood ayay ku qaadatay miyaa oo weli waa lasoo gurguranaya? Haddaan taa la keenin, hadalka la leeyahay cid walba waan la xisaabtamanaa waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan haan cidla ku engegtay waayo oon raad lahayn. Marka waxa doonaysidna waad ku hadli, waxa doonaysidna waad samayn. Ummadduna waxay arkayaan faraqa u dhaceeya hadalkaagii iyo ficilkaagii, walaal.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal.